Waxa aynu ku nool nahay carro hodan ah oo laga helo khayraadka dabiiciga ah jaad walba oo uu yahay, sida geedka xijiga oo u kala baxa beeyo iyo maydi, kana mida dhirta tirabeelka ah ee laga helo xabagta dabiiciga ah dalkeenna Soomaaliyana ka buuxa. Waxaa jira kuwo kale oo dalka laga helo sida malmalka iyo qaar kale oo la halmaala. Aan ku hormarro xijiga iyo xigmad badan oo ku duugan xabagta dabiiciga ah ee laga sarco. Waa macquul inaad in badan aragtay iyada oo sidan raggu subax waliba ugu dareerayo oo dhirta migaafka loola tegey, caanaha middeeda qallashay ee kaljoogga ahna laga rogayo. Laakiin weli ma isweyddiisay halka uu ku dammeeyo? Ma fahansan tahay waxa laga sameeyo xabagtan dabiiciga ah? Maxaase ka og tahay inta weji ee uu maro tacabkani? Ma taqaan faa'iidada alaabta laga warshadeeyo xabkaha dabiiciga ah ee dalkeenna? Haddii aad dheg ka hayso waa la dhoofiyaa, halkee baad is leedahay waa ay ku dambaysaa xabagtani? Ma kula tahay in dib loogu soo celiyo waddanka walxihii laga warshadeeyey xabagtan dabiiciga ah? Haddii aad muddo moogay dalkii oo aad u hilowday, bal ka warran kolkan adiga oo ku raaxaysta uduga carafta fooxa iyo maydiga waddaniga ah. Dhammaan weyddiimahaas iyo xogo kale oo waxtar badan ayaan idinku jalbeebin doonnaaye, soo dhowaada. Xijigu waxa uu ka baxaa laba ka mida 18-ka gobol ee dalka. Waa hadiyad dabiici ah oo mawle inoo ku deeqay. Dadka ku nool buralayda Bari iyo Sanaag in badan oo ka mid ah ayaa noloshoodu ku tiirsan tahay xabkaha maydiga iyo beeyada. Deegaanka laga helo waa dhulka sare ee cagaagga ah. Inta u baratay si cilmiyana waxa ay ka markhaanti kaceen faa'iidada xabagtiisa. Haddaba ma hellay cid inoo ka faa'iidaysa? Haa, oo waxaa jira waddaniyiin u bareeray maal iyo maskaxba inay geliyaan wax soo saarka xabagta dabiiciga ah ee dalkeenna, aqoontoodana inta ay kaashadeen waddanka dib ugu soo celiyey, adduunka kalena u iibgeeyey alaabtii laga farsameeyey xabkaha dabiiciga ah ee dalkeenna. Shirkad Soomaaliyeed oo samaysay dadaal kala horreeyey ayaa hadda midhodhal joogta, iyada oo ku guulaysatay wax soo saarka dabiiciga ah ee laga warshadeeyo xabkaha dhirta waddaniga ah. Wax soo saarkaasi xilligan waxa uu ku biliqsan yahay adduunka, innagana waa ina hor yaal.